Xoogaya sidaad la socotay, dalka xukuumadda ka talisa iminka, Muuse ma taliyo. Imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid magaalada Laascaanood, soo ceebteeda iyo dhaliisheeda male xukuumadda cusub ee jirta? Ilaan intuu Muuse joogay ra'iisul wasaaruhu ma jirin ee Laascaanood.
Maya, ceebteeda ma laha. Dee Somaliland hadday maanta hadday Somaliland calankii Somaliland ka taagan yahay Laascaanood,
Dalka soo laakiin cirka kama tali, dalka Muuse ka
ha ka taliya. Hadduu maanta calankii Somaliland taagan yahay oo qalankii meesha lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro Laascaanood oo dhisan ayaa la odhan lahaa, laakiin Tallaabo xukuumadda nabadgelya weeyaan, dagaal ku dedegi mayso.
soo tallaabada qadameen. Afkii xukuumadda ku hadlaysa marka.
Anu maya, anu wax ka hadlaya, anoo xusbigii ka mid ah, dowladdiina waa ka mid ah, xukuumaddina ku jira. Waxaan u jawaabaya maxaasi soma okay soma. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Markii hore aad baan idin salaamaya dhammaan saxaafadda. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan doonayaa maanta oon inaan hadlay igu kalifay oon dhowr qodob ka idhaahdo qoladii Kulmiye, xusbiga Kulmiye ee mucaaridkaa ee aan ka guulaysanay, aan 65% kaga badanay, ayaa ilaa shalay toole ilaa maalmahanba way hadlayeen qaar ka mida oo qofku marka dee waxyaala hore ayaa lagu qaataa tusaale. Waxaa umanaya weli may quusano weyne. Waxyaalaha ay ka hadlayeen waxa weeyaan waxyaalihii ololaha ku galeen. Waxay ka hadlayeen qarankii ay baabiiyeen, waxay ka hadlayeen Somalilantii ay kala gooyeen, waxay ka hadlayeen ummaddii Somaliland ee midka ahayd ee qabiiladda dhex geliyeen. Qaranka Somaliland waa isku mid. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina nin maanta qaranka Somaliland looga baqanayo ma aha. Hadaladooda waxaa ka mid ahaa iyagoo ka hadlaya Laascaanood iyo Sool balay, mabay ahayn ba raggaasi maanta kuwii hadli lahaa. Waxay marka niqaam soo xidhan lahaa ee isqarin lahaa bay ahaayeen. Ceebtii Somaliland kaftankii ay ahaayeen August wixii Somaliland ka dhacay iyo xukuumaddii hogaaminayey madaxweynihii hore ay mas-uulka ka ahaayeen ayay ahaayeen. Maanta inay yidhaahdaan ay ka hadlaan nin baa imanaya magaca ra'iisul wasaare qoladaa Xamar sheegta ayaa yimi, maxay wax ugu qaban waayeen? Waal Cabdiraxmaan Maxamed dhibaatadii aad dalka geliseen wuxuu dawo u noqday qarankii Somaliland ee aad baabiiseen ee aad ku celiseen 1991 aad ku celiseen ayuu dhayaa. Wuxuu maanta xalkiisa uu ku wadaa inuu Somalilantii ay kala gooyeen inuu isku keeno ayuu wadaa. Waad arkaysaano madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland waa kaa dhowrka bilood jooga bari ee ciidamo beeleedkii ka dhashay qarankii Somaliland markuu hanan kari waayey inay isdifaacaan oo beela samaystaan ee qoryo qaataan ee ciidankii qarankii loogu talagalay. Maanta ciidanka qaranka hadday difaaca ay ahaan lahaayeen, ciidankaasi may samaysmeen. Waa kaa maanta qarankii, waa kaa ciidamadii hubkii ka dhigay, ciidan qaran ka dhigay ee Somaliland oo dhan doonaya inuu ciidan qaran oo Somaliland la yidhaahda oo Jamhuuriyadda Somaliland sidii awalba u ahayd la sameeyo. Ciidamadii madanigaana waa kaa wada qarameeyey. Waxaan leeyahay waa walaalayaal, xishooda oo ummadda waxaana la hor imanaysaan. Sool ininkaa gooyey, Sool ininkaa halkaa geeyey. Waxyaalaha waxaa ka mid lahaa waa ininkii taageerayey, waa ininkii horkacayey. Anagu maan taageerin qoladaa Xamar ka soo duushay, maanu taageeraynin, laakiinse waxaanu diidaneen dadkii shicibka ee lagu xasuuqayey Laascaanood, sidii annagaba halkaa lagu xasuuqay lagu leynayey ee xabadda lanala dhacayey, taasaanunu diidanen. Laakiinse qaranka Somaliland markii hore waanu aan mucaaradkeenna waanu difaacaynay. Maantoo dee muxaafid nahayoo madaxweyne diblomaasiya oo maanta Somaliland looga baqanayn oo heerku maanta insha Allah isleenahay uu gaadhsiin doonaa, wuxuuna ku geli doonaa taariikhda madaxweynihii ugu wanaagsanaaye Somaliland mideeya ee sharaf iyo cisi kaga taga. Waxa weeyaan waa xishooda, wax kala keena. Laakiinse maanta inaad ka hadashaan Laascaanood iyo ciidankii qarankii aad baabiiseen maaha. Ciidankii qarankana madaxweyne Cabdiraxmaan wuu dhisayaa. Reer Kulmiyow, maanta weyna raggii hadlayey waxay ahaayeen saddexdii ninee awalba ola jiray Waddani Xamal buu ka socdaa, Waddani Soomaali weyn buu rabaa.
Waddana ciidankii qaranku jebiyey ayuunba maantana hadlayo. Dee Somalilandna way iska tinaane maanta wixii inay dhammaadeen. Aqlabiyad baa lagu siiyey madaxweyne Cabdiraxmaan inuu dalka hogaamiyo, waana madaxweynihii Somaliland. Talada maanta isaga ka go'da hadduu la yidhaahdo, isaguna maanta wuxuu nageynayaa meel wanaagsan insha Allah. Waxaanan rajeynayaa hadduu la yidhaahdo dhowaan inay si ugu dhaqsaha badan leh ictiraafkiina noo iman doonaa. Marka waxaan leeyahay reer Kulmiyo, xishooda oo meelahaas oo inaad isqarisaan bay hedeen, maanta inaad hadashaan ba ma ahayn kelmadaha. Intaa waxaan ayaan doonaya walaal inaan ka hadlo.
Imaanshaha ra'iisul wasaaraha federaalka ku yimid Laascaanood, Somaliland saameyn intee le'eg ku yeelanaysa?
Waxba wax allaala waxa saameyn uu ku leeyahay ma jirto. Gobolka Sool waa Somaliland, waana gobol Somaliland ka mid ah, adduunkuna wuu ogyahay, wax ka qarsoon ma laha. Qoladaasi awalba way nala dagaalamayeen koonfur joogta oo godkaygannaba way naga gelayeen. Haddii maanta lagaa Somaliland ba cadaabta gashay, waxaa kala yaaba inay naga soo dabagalaanba.
Waayo xoogaya, sidaad la socotay dalka xukuumadda ka talisa iminka, Muuse ma taliyo. Imaanshaha ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid magaalada Laascaanood soo ceebteeda iyo dhaliisheeda male xukuumadda cusub ee jirta? Ilaan intuu Muuse joogay ra'iisul wasaaruhu mima jirin ee Laascaanood.
Maya, ceebteeda ma laha. Dee Somaliland hadday maanta hadday Somaliland calankii Somaliland ka taagan yahay Laascaanood,
Dalka soo laakiin cirra kama tali, dalka Muuse ka
ha ka taliya. Hadduu maanta calankii Somaliland taagan yahay oo qalankii meesha lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Cilo Laascaanood oo dhisan ayaa la odhan lahaa, laakiin Tallaabo xukuumadda nabadgelyo weyn dagaal ku dedegay mayso.
Soo tallaabada qadameen. Afkii xukuumadda ku hadlaysa marka.
Anu maya, anu wax ka hadlaya, anoo xusbigii ka mid ah, dowladdiina waa ka mid ah, xukuumaddina ku jira. Waxaan u jawaabaya, waxaan meesha u istaagay raggan habeen hadlaya le Laascaano ka hadlaya, iyagoo qalankii baabiyey oo ciidankii baabiyey oo dalkii baabiyey oo Somaliland halkaa maanta taagay.
Inaad weli aad isku haysa, inaad mucaarad isku hayso, maxaafidnimada aad noqotay aad u qaadan lahayd.
Maya, anigu maxaafid baan ahay, laakiinse uma maxaafid baan ahay, laakiinse dhaliilaha ee imanaya ee meesha ay qoladaas dhilanayaan waan u taaganahay inaan warkooga jawaabtooda siino.
Su'aal kale aan kaa weydiinay waxaa weeye imaanshaha ra'iisul wasaare arrimaha.